Xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta mar uu warbaahinta kula hadlayay xarunta baarlamaanka Somaliland waxa uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa cusub u soo jeediyey dardaaran iyo talooyin.
Halkan uga jeediyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub iyo guud ahaanba golayaasha qaranka, nin kastoo xilsaaran yahay waxaa looga baahan yahay inuu ummadda u cadaalad falo. Si gaarana waxaan ugu talagalay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda cusub, waana laydinka rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim inaad ummadda u cadaalad fashaan meel kastoo joogaan. Dadku cadaalad baa deeqda, insaanka oo dhan cadaalad baa deeqda. Cadaaladdu waa shay aad u qaaliya. Ilahay waxaan idinka baryaynaa insha Allah inuu cadaaladda idin gareysiiyo.
Geesta kalena xildhibaanku waxa uu maanso ku cabiray midnimada iyo wadajirka Somaliland iyo sidii loogu baahan yahay in dalku helo cadaalad iyo sinaan. Waa kan mar kale xildhibaan Cabdikariin Sheekh Cumar Sheekh Axmed Furre.
Asxaabtii mudnaydna aan samaha ku raacnay, muslimiin dhammaanteed meel kastoo aynu joognaba midnimada aan laasimno, dalka iyo dadkeenna Somaliland muwaaqifaan yeelanno.
Cabdikhadar Maxamed, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada.